Raxmaan raxiim. Maanta oo inoo bilaabmi doono koobka jaamacadda Eelo University 2017-2018, bishuna ay tahay February 27-keedii, oo ay kulmi doonaan oo aan ku furi doono labada kooxood ee kala ah senior computer science iyo junior civil engineering. Intaynu xafladda furin, waxaynu ku bilaabi doonaa aayado Qur'aana oon inoo akhriyi doono. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiimi, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Bismi illah. Intaa Qur-aanka kadib, haddaan in yar faahfaahin idiga siiyo koobka, waxaa ka soo qayb geli doona 12 kooxood oo ka kala socda toddobada kuliyadood ee jaamacaddu tahay. Hadal badan sii odhan maayo waqtigoo yar awgeed. Waxaa ku soo dhoweyn doonaa madaxa arrimaha ardayda gobolka Awdal, Sayid Cabdisamed.
Saxaafadda ugu horeyso, maamulka jaamacadda Eelo, macalimiinta jaamacadda Eelo iyo ardayda kuliyadaha kala duwan ee facultiyada jaamacadda Eelo, maadaama maanta oo 27-ka bisha February ay tahay ay furitaankii koobkii ay nagu marti qaadeen, anagoo anoo ah madaxa xafiiska arrimaha ardayda ee student affairska wasaaradda waxbarashada gobolka, waxaan jeclahay, maadaama hadal badanna dee waqtigii nagu kooban yahay, waxaan halkan ka dardaarmayaa dhallinyarada jaamacadda Eelo facultiyadeeda kala duwan ee ka qayb geli doona koobkan inay ilaaliyaan anshaxa iyo asluubta jaamacadda iyo koobka, taas oo aanu doonayno inay dhiirigelin noqoto ardayda kale ee jaamacadaha iyo sekondariyada iyaguna koobka halkan ka bilaabi doono. Marka waxaan jeclahay guul baan ayaan kusoo inuu kusoo gabagaboobo ayaanu jecelnahay, maadaama waqtiguna gaabay. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee kasoo qayb gashay ee kulankan ciyaarta koobka sana dugsiyeedka 2017-2018 ee jaamacaddu qabato, jaamacaddu qabanayso, dhammaan madaxda heer gobol, heer degmo, maamulka kala duwan ee jaamacadda, ardayda qiimaha badan, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Runaantii waa kulankani waxa weeye waa kulamada ay jaamacaddu qabato ayuu ka mid yahay ka baxsan howlaha waxbarashada. Jaamacaddu keliya kuma eka waxbarashada, waxa weeye waxay ardayda ka dhiirigelisaa oo ay ku tartansiisaa in jismigooga iyo maskaxdooduba ay dhisanto. Tani waa qayb ka mid ah tartamada ay jaamacaddu qabato oo kubaddu ay ka mid tahay, orodku ka mid yahay, ciyaaraha fudud ee noocyada kala duwan ay ka mid yihiin. Kolley maanta waxaan u joognaa waa xaflad furitaan weeyi. Waxaan odhan lahaa xagga ardaydana, insha Allahu tacaala, inay nidaamka iyo shuruucda kubadda iyo ilaaliyaan. Waa kolley waqtigoo gaaban, waxaan kusoo dhoweyn doonaa isduwaha ciyaaraha ee gobolka.
Maamulka jaamacadda Eelo University, macallimiinta, wasaaradda isboortiga, mas-uuliyiinta ka socda facultiyada jaamacadda, toddobada jaamacadeed ee kuliyadda Eelo University, qaybta caafimaadka, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii waa howlgallo hore u soo dhici jiray oo ay jaamacaddu qaban jirtay simisterada markii ay maxay ahaydeen kuliyaddu ay socoto, oo ay qaban jireen xilliyada ciyaareed ee ay maaragtay u qabanayaan si ay dhiirigelin uga helaan dhallinyarta jaamacadda wax ka dhiganaysay. Runtii aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa jaamacadda Eelo. Aad bay ugu mahadsan tahay sida ay wanaagsan ee annagana noola soo xidhiidhay. Annaguna intii aan maaragtay ahayd mas-uuliyaddayada waxa aanu la qabanaynaa si hagarla'aan ah. Run ahaantii maanta labada inoo furaya oo kala ah qaybta kombyuutarka iyo qayb engineerinka ah, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waanan idiin furay ciyaartii, wayna inoo bilaami doontaa insha Allah biidmillahi kariim.